Kulanti wacan oo wanaagsan daawada, halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhowaada war falanqeyn, warbixin iyo dhacdooyin aynu halkan ku baahino kuna falanqeyno waxyaabaha barnaamijkan aad ku daawa doontaan. Hadduu Alaweyn raalli ka noqdo, daawadayaashii nagu xiran waxaa ka mid noqon doona: khasaare xooggan ayaa ka dhashay weerar madaafiic oo ay Al-Shabaab ku qaaday gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasiir ka tirsan wasiiradaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ka badbaaday weerarkaasi lagu qaaday Villa Soomaaliya, xeyndaabka looga arrimiya Soomaaliya. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo xogo, warbixin iyo dhacdooyin faahfaahinadii ugu dambeeyey ka soo baxaya madaafiicdaasi. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Sidoo kale barnaamijkan waxyaabaha aad ku daawan doontaan hadduu Alweyn raalli ka noqdo daawadayaal waxaa ka mid noqon doonaa: Soomaaliya waxaa la hordhigay dalab la xidhiidha dagaalka Ukraine. Waxaan soo gudbin doonaa dalabkaasi Soomaaliya la hordhigay ee dagaalka Ukraine. Ma cabsigelinbaa? Maxaa laga gol leeyahay? Halkan ayaan ku falanqeyn doonaa faaqidaad iyo falanqeyn arrintaasi ku saabsan. Saaxiibadii asxaabta sida tooska inoogu xiranow. Sidoo kale barnaamijkan waxyaabaha aan idinkugu soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona xogihii ugu dambeeyey ku gadaaman faahfaahino ka soo baxaya dhaqdhaqaaq ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka wadaan qeybo ka tirsan gobollada dalka, kuwaasoo dhaqdhaqaaqyadaasi ku doonayaan qabsashada deegaana hor leh. Ciidanka dowladda waxay kaabiga ku hayaan deegaan uu fariisin ka dhigtay Kaba ku Tukada oo ka mid ah hogaamiyaasha sarsare ee Al-Shabaab. Deegaankaasi halkee ayuu dhacaa? Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa iyo soo dhowaada, ku biirow, ka mid noqda daawadayaasha sida tooska inoogu xiran, adigoo qayb ka noqonaya warar, falanqeyn, warbixino iyo dhacdooyin. Daawadayaal, haddaynu ku bilowno magaalada caasimadda ee Muqdisho, madaafiic ayaa lagu garaacay xarunta madaxtooyada ee Soomaaliya. Tiro hoobiyaala ayaa waxay markaasi xilliga afurka kadib lagu weeraray xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ee Muqdisho oo ay degan yihiin madaxda sarsare ee dowladda Soomaaliya. Weerarkan hoobiyaasha ah ayaa waxaa xaqiijiyey ama markaasi waxaa la xaqiijinayaa in saddex qof oo ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaas oo inoo sheegay inay maqlayeen weerarkaasi qaraxyada. Madaafiicda qaarkood ayaa la sheegay inay ku dhaceen gudaha Villa Soomaaliya. Warar soo baxay ayaa sheegaya in mid ka mid a hoobiyaashaasi uu ku dhacay dhismo uu dugan yahay wasiirka batroolka ee Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo ku yaala gudaha Villa Soomaaliya. Khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ayaa lasoo warinayaa inuu jiro, inkastoo aan tirakoob saxa laga haynin. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda, laakiin weerarada noocaani ay ka dhaca Muqdisho ayaa inta badan waxaa mas-uuliyaddooda sheegata kooxda ururkaasi Al-Shabaab. Khasaare iyo faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxay haddaba weerarkaasi, waxaana faahfaahinadii ugu dambeeyey ee soo baxay ay sheegayaan in Al-Shabaab ay madaafiic ku garaacday qaar ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan agagaarka madaxtooyada ee Soomaaliya. Ugu yaraan shan hoobiye ayaa intii laga markaasi la afurayay ku dhacday qeybo ka mid ah degmada Warta Nabadda oo Villa Soomaaliya ay ku taallo iyo degmada Boondheere, kuwaasi oo laba degmo oo xisxiriirya ama markaasi diris ah, sidoo kalena xindaabka madaxtooyada wadaaga. Ugu yaraan laba ka mid ah ilaalada wasiirka batroolka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa la sheegay inay ku dhinteen hoobiye ku dhacay guriga wasiirka oo ku dhex yaala Villa Soomaaliya. Wasiir Cabdirasaaq ayaa la sheegay inuu ka badbaaday, waxayna ilo dhanka ammaanka ah ay nuxurka wararku xaqiijiyeen in waxa lagu garaacay aagga madaxtooyada ay hoobiye ahaayeen. Kooxda Al-Shabaab oo war kooban soo saartay ayaa sheegtay in madaxtooyada Soomaaliya ay madaafiic ku garaaceen. Habeenna kahor sidan oo kale ayaa qeybo badan oo Muqdisho ka mid ah dhowr jug laga maqlay, balse markii dambe waxay hay-adaha ammaanku sheegeen in waxa dhacay ay ahaayeen dhemish lagu qalqalgelinayay bulshada. Al-Shabaab ayaa inta badan Muqdisho, gaar ahaan aagga madaxtooyada, ka geysata weeraro ay u adeegsadaan qoriga hoobiyaha, kaasoo inta badan ay ku dhibaateeyaan dad shacab ah, maadaama iska ridaan oo wax bartilmaameed aysan lahayn. Weerarkan caawa ka dhacay Muqdisho wuxuu ku soo aadayaa xilli dowladdu ay ku howlan tahay xaqiijinta amniga caasimadda, iyadoo kol sii horeysay xukuumaddu ay war ka soo baxay ama markaasi soo saartay amaro uu horey u shaaciyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Amaradaas ayaa lagu xakameeyey ama lagu xakameynayaa hubka culus ee lagu dhex qaato caasimadda si loo dhimo fursadaha ay Al-Shabaab u heli karayaan inay hub culus gudaha caasimadda Weerar uga geystaan. Waxaa la wariyey in wasiirka xilliga afurka uu ku sugnaa ama uu joogay goobta gurigiisa ah ee weerarkaasi uu soo asiibay ama madfacaasi. Wasiir Cabdisaaq ayaa waxa uu markaasi degan yahay xeyndaabka madaxtooyada, iyada uu markaasi mudanahaasi sidoo kale ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya uu ka mid yahay saaxiibada dhowdhow ee Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la warin xilliga hubiyaha ku dhacay guriga uu ku sugnaa wasiirka, sidoo kalena ay keentay wasiirku inuu ka cararo ama uu ka baxsado goobta, maadaama uu markaasi hubiyuhu soo haleelay hoygiisa, taasi oo markaasi khatar xooggan wasiirka gelin karaysay. Mid ka mid a ilaaladiisa ayaa baraha bulshada lagu baahiyey inuu u geeriyooday waxyeelada ka soo gaartay weerarka, taasi oo markaasi siyaabo kala duwan loo qaadaa dhigayey dhowrkii saacadood ama markaasi daqiiqadood aanu soo tagnay. Soomaaliya waxaa la hordhigay dalab ku saabsan dagaalka Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda ee Finland oo Jimcihii booqasho ku yimid caasimadda Soomaaliya Muqdisho waxa uu ka warbixiyey wadahadal uu la yeeshay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Pekka Haavisto ayaa sida laga soo xigtay war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaraddiisu waxaa lagu caddeeyey inuu Xasan Sheekh hordhigay dalab ku saabsan dagaalka Ukraine. Waxaan la socodsiiyey waa madaxda Soomaaliya muhiimadday leedahay in Soomaaliya ay ka taageerto beesha caalamka dadaalada lagu soo afjarayo duulaanka Ruushka ee Ukraine, ayuu Haavisto ku yiri bayaanka. Marka laga soo tago duulaanka uu Ruushka ku qaaday dadka waa dalkaasi Ukraine, waxaa sidoo kale ajendayaasha ka mid ahaa xiriirka labada dal ee Finland iyo Soomaaliya, siduu ku xusay war qoraalkaasi. Si lamida wadaxaajoodada ayaa lagu falanqeeyey arrimaha siyaasadda iyo nabadeynta ee Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Siday sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda, qurba joogta Soomaaliyeed ee Finland waxay qabanayaan shaqo aad u qiimo badan oo ku aadan dib u dhiska Soomaaliya iyo horumarinta xiriirka ka dhexeeya dalalkeena, ayuu markaasi Haavisto hadalkiisa raaciyey. Soomaalida ku nool Finland ayaa lagu tiriyaa inay yihiin bulshada afraad ee ugu tirada badan. Soomaalidu waxay markii hore qaxooti ku noqdeen dagaal sokeeye horaantii 90-aadkii, sida ay daawacday warbaahinta maxalliga ah. Finland waxaa ku nool ilaa iyo 20,000 oo qof oo ku hadla afka Soomaaliga, halka ku dhowaad 18% dadkaasi Soomaaliyeed ay badankoodu ay ku dhasheen Finland. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha sida tooska inoogu xiranow. Haddaba waxaanu eegi doonaa markan saaxiibada sida tooska halkan wararka falanqeynta uga qaata. Ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay kaabiga ku hayaan deegaan uu fariisin ka dhigtay Kaba ku Tukada oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa kaabiga ku haya deegaanka lagu magacaabo Budbud ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay muddo dheer gacanta ku hayeen Al-Shabaab. Waxaa deegaankan uu fariisin u ahaa guddoomiyaha Al-Shabaab u qaabilsan gobolka Shabeellada Dhexe, Kaba ku Tukade. Wararku ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalku ay gaareen deegaanka Ceeljuqow oo ku dhow Budbud, halkaasoo ay ka sameeyeen howlgal lagu sifeynayo Al-Shabaab. Ceeljuqow ayaa 1 kilomitir waqooyi kaga beegan deegaanka Budbud oo hoostaga magaalada Galcad. Waxaa halkaasi isaga cararay khawaarijta. Ciidanka ayaana gacanta ku dhigay saddex gaari oo la ka shakisan yahay, kuwaasoo dadka deegaanku sheegeen in khawaarijtu kaga carartay dhulka hawdka, ayuu sargaal ciidan oo howlgalkaasi wax ka hogaaminayay yiri. Tallaabadan ayaa qayb ka ah wejiga labaad ee howlgalka ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa qabaa'ilka ku doodayso in Al-Shabaab looga saaro guud ahaan dalka ama deegaanadooda, kuwaasi oo iyaguna markaasi dhaqdhaqaaqyadaasi qayb ka qaadanaya. Waxaana markaasi socda dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkaasi ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku riixayso, xilli Galgaduud ay qayb ka tahay goobaha fariisimaha ugu waaweyn ururkaasi Al-Shabaab ay ku lahaayeen muddo dhowr iyo toban sano ah. Inkastoo deegaano dhowra gacanta laga dhigay degmooyin, haddana waxaa weli socda dhaqdhaqaaqyadaasi iyo tallaabooyinka mar kale dib loogu riixayo ururkaasi Al-Shabaab, xilli madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay in qorshihiisu uu yahay in sannadan uu soo gebagabeeyo Al-Shabaab in Soomaaliya ay ka arrimiyaan dhul ka tirsan ama qayb ka tirsan. Inta ayaan ku jecelnaa barnaamijkana kusoo gabagabayna. Daawadayaal, saaxiibayaal, ka mid noqo oo ku biir daawadayaasha ku xiran si aad qayb uga noqoto warar, falanqeyn, warbixin iyo dhacdooyin. Nabadino.